Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 26-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka. Waa 29 bisha Dilqacda. Bishii waa ay dhammaatay runtii. Dilxaj maalin keliya ayaa ka harsan. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala, haddii uu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, 10-ka maalmood ee Dilxaj ugu horeysa waxa aan soo qaadan doonaa kheerka iyo wanaagga ay leedahay bisha Dilxaj, siba 10-ka ugu horeysa, oo aan filayo dad badan oo ahlu kheyr ah in sagaalkaasi maalmood ugu horeeya ay soomi doonaan. Laakiinse qofka aanan intaas awoodin, maalinta sagaalaadka oo markaasi uu soomi doono. Waa maalin aad i aad qof kastoo Muslim ah muhiim u ah. Ana filayo in aad maalintaasi aad ka faa'iidaysan doontaan. Waa sagaalaadka Carafaadka. Waxa ay ku aagandan tahay maalin Khamiis ah. Runtii maalinta Khamiista qof waliba uu garanaya, waa maalin raxmad ah, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin qof waliba uu doonayo inuu farxadda maalinta Jimcadu soo dhaweey. Way ka duwantaha marka. Sagaalaadku waa maalinta banka la taagan yahay Carafaadka. Qofka xaajiga ahna maalinta sagaalaadka haddaadan goobtaas aadan joogin, xajkaaga waxaa la yiri ma jiro. Muhiimadda waaba in sohdintaasi la xadiday oo xajka ah banka la taagan yahay waa inuu qofka taagnaada. Kadib waajibaadyadii kale ayuu qofka gudanayaa maalintaas sagaalaadka ah oo Khamiista ah. Qofka markii salaata duhur la gaaro wixii ka dambeeyo bankaasaa la taagan yahay. Qof waliba gacantuu kor u fidanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad ka codsanaysaa wax alaalo waxaad jeceshahay. Ducada ugu wanaagsan waxaa weeye: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qina cadaabu naar." Waa maalin aada muhiim u ah, waa maalin barakaysan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan, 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 kumanaan qofood oo dembiyadoodu cafin doono Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii hore usoo xajiyey ayaa garanaya maalintaas. Qofkaanan runta xajinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka ha u sahlo. Laakiinse haddii aan joogno outside dhulkaasi barakaysan, aan soonno, walow soonku iska dheeraya oo ilaa sagaalka la afuriyo, no problem at all. Xitaa waxaad samayn kartaa soo qalbigaaga uu aad i aad uu markaas u dibco, daawo "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak." Waxaa weeye maalin runtii aad u qurux badan. Maalinta xigta waa yowmul ciid, waa 10-ka. Dadka xujayda maalintaasi Carafaadka ay joogaan la ducaysto. After salaatulmaqrib waxaa la soo aadayaa Musdalifa. Musdalifa qofka xaajiga waxaa la doonayaa inuu dhinaca dhulka u dhigo. Runtii Sacuudiga way dadaaleen, dhulkaasi aad baa loo nadaafiyey. Tareeno ayaa lasoo saaray oo Carafaadkaa soo wadaya, Musdalifa ku keenaya. Dadkao dhan bankaasi markaad aragto, Allahu akbar, waxaad leedahay ummadan intaasoo milyan ah oo dhulka wada jiifta, iyadoo la daalan yahay dadka badankooda, intaas yar aad dhinaca dhulka dhigto waa wax aad u wanaagsan, wax aada u qurux badan runtii. Dadka inta badan qaarkood waxay jeceliin inay eegaan. Markaad yara dhinaca dhulka dhigto oo aad ogaato ayaad waxaa jeceshay intaad istaagto aad aragto banka Musdalifa sida dhulka loo jiifo. Alxamdulilah. Kadib salaad subax intaan la gaarin.
Waa laga soo jarmaadayaa. Dadka dhalinyarada qaarkood way usoo lugeynayaan Mina, teendhooyinka, waayo kadib waxaa bilaabanaya waajibaadkii xajka. Madaxa baa la xiirinayaa. Dadkaasi lagama doonayo inay salaada ciida dukadaan, waa xujayda. Kadib dhagax tuurka ayaa bilaabanaya. Kadib dhowr 2 maalmood ilaa 3 maalmood ayaa la joogayaa Mina xajka waajibaadkiisa. Kadib maalin ayaa waxaa laga doonaya inaad dib ugu soo laabato magaalada Maka oo dawaafkii. Waa runtii waa qiso aad i aad u qurux badan oo waajibaadka xajka ah. Marka qofka xaaji ah, runtii gurbiyada dadka noo baxaya qaar ka mid ah oo runtii laga yaaba habeenka caawi ilaa birta inay dhegaystaan, xajka inta lagu jiro waajib aada u culus baa ku saaran. Yaani afkaaga ka adkaata, waana ishaada ka adkaataa mar walbiyadoo muhiim ah. Waa inaadan xayawaanka aadan dira xitaa tixsib ilaha ka dhigin. Waa inaad qofkii ku yaro bushgareeya aad ku tiraahdaa, "Xaaji baan ahay." Runtii mararka qaarkood adigoo xaaji ah waxyaaba qaarkood halkaa lagaa soo marinaya, markaasaad waxaad leedahay amaad isdifaacda. Aad iyo aad bay muhiimta waajibaadka xajka. Runtii xajka ma fududa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeya dadka xajka aadi doona. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u fududeeya. Waxa weeye qalbiyada waxaa loo baahan yahay marka bishan Dilxaj la gaaro, inta xajka aadayso wayba ay aadayaan, inta aanan aadayninna waxaa loo baahan yahay in maalmahaasi kheyrka badan aad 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 kaga faa'iidaysataan, aad iyo aad. Runtii haddii ay baraali ka noqdo 10kaasi maalmood iyo ajirka weyn ay leedahay waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain, insha Allah. Kheyrka iyo wanaagga waan wada qaybsanaynaa, waa la wada soomi doonaa, waana wada ciidaysan doonaa. Habeenkaas ciidda hadduu Eebaraal ka noqdo, 2 ilaa 3 qofood oo daawadayaasheena ka mid ah ayaa waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad ciidda, iyadoo barnaamijkaas ciidan aan ka dhigan doono mid aad qurux badan, waayo waxaynu salaami doonaa asxaabteena. Barnaamijka salaamaha ayaan ku bedelanaynaa, inagoo markaasi telefon numberka halkaan kusoo gudbin doono xilligaasi maalin ka hor. Kadibna inta qofood oo habeenkaasi soo waxtanta, saddex qofood oo kamid a waxaan isku dayi doonaa, asxaabay, in xagal ciidiisaaseen. Dadku waxay malaynaa maxalwo baa lagu siin doonaa. Qofku waa uu shakinaya, wuxuu leeyahay, "War xagal ciidaaba la dhiibaa, ninkii Saalim Dhowr muxuu dhiibaya?" Waad la socotaan, Ramadaankii waxaan dhiibnay kitaabo. Ramadaankii ka hor waxaan dhiibnay, sanadkii kii aynu soo dhaafnay waxaan dhiibnay visa one year ah oo qofka uu cimro ku aadi karay. Hooyo waa xasuusta, hooyo Xaliima lah ayaa ku guulaysatay. Sanad waliba the end of the year daawadayaasheena payback u sameynaa, waayo iyagana waxay ina siiyeen waqti. Sanadkan aakhirkiisana hadduu Ebrahalka noqdo, hal qof oo daawadayaasheena ka mid ah, Salim Travel and Tourism, waxaa nagu soo biiray shirkad cusub oo loo yaqaano HQ Travel and Tourism, Trip Studio. Runtii shirkadaha Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay gacmaha isxirtaan, inaan midowno, work together aan noqono. Waagii hore waxaad maqli jirteen Travel Express, Salim Travel Tourism, Trip Studio. Haatan HQ ayaa kusoo biirtay. Waad dareemi kartaan marka in maalin maalinta ka dambeysa travel agenciyada Soomaalida, dadka indheer garadka ah, ay runtii isku soo dhawaadeen inaan wada qaybsano runtii horumarka technolojiyada haatan caalamka loo gudbay, oo aan doonayna dadkeena Soomaaliyeed ee United Kingdom ku nool inaan dadka u fududayno howlo badan oo ay kusoo cimraysan karaan. Qarashka aad baan u yareynay. Hoteelada la degayay five star ayaan ka dhignay. Team leaderka inta badan raaca intaasoo agency isku tagay, Shan Cidruus waa garanaysaan oo shahaado ku guuleystay sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale haweenka ayaa waxaan isku dayi doonaa laba haween ah Oo Soomaali, midna Soomaali ay tahay, midna ay Bakistani tahay, team leaderada inay noqdaan. Aniga waan ka duqoobay, laakiinse waxaad u ogtihiin dhanka farsamada, ilaalinta hoteelada, dusha idin kala socono dhaqdhaqaaqiina. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan hor u socono. Marka qofkii doonaya in uu runtii nala soo xiriiro, TikTok aad geli kartaa, HQ waad ku arkaan Travel and Tourism cusub oo haatan nagu soo biiray, oo runtii talent dad people ah ay markaas dhanka technolojiyada ay ku fiicnaan doon, insha Allah arki doontaan. Aniga horaan isku seenay oo sanadkan Moroccan diyaarinay, Tunisian diyaarinay, waxaan diyaarinay waddanka Masar. Cimrada different waxaan diyaarin doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, guryo waaweyn oo ku yaala magaalada Jidda, waddanka Sacuudiga, apartmentooyin, si aan dadka familadan ugu fududeyno in ay markaas ay degaan apartmenta, ay degaan, caruurtooda waqti ay la soo qaataan. Waayo cimrada xilligeeda waa xilli yar oo cadadan, waa xilli aada u yar, waa 10 maalmood ilaa 11 maalmood ayaan cimrada ka dhignaa. Laakiinse reerka say caruurtoodan ay holiday ugu helaan, waxaan ugu talagalnay ha soo cibaadaystaan, kadib Jiddaha kusoo laabtaan. Jiddo inay degaan apartment loogu talagalay ay familka ay degi karaan. Waa guri adiga aad xor u tahay. Waad la socotaan, Sacuudiga raashinku waa raqiis. In ilmahaagii adiga farxadda kusoo qaadataan 10, 20 maalmood, 30 maalmood intaa jeceshihiin, ka yara nasataan buuqan waddankan Britain, caruurtaada ayagu happy dib ay kugu soo laabtaan. Halkaasina waxaa noo jooga dhalinyaro, maasha Allah, runtii maasha Allah. Aan filayo after xaj inaan si wanaagsan arrintan aan idinkugu falanqeyn doono. Horena oo soo taabtay waa waxyaabaha aan ka faa'iidaysanay shirkadan cusub ee haatan nagu soo biirtay ee HQ, oo runtii noo soo bandhigeen qorshahan aad ku quruxda badan. Haddii Ebralka noqdo, arrintan dib ayaan kaga hadli doonaa, aad bayna muhiim u tahay. Xajka iyo keyrkiisa sidaas ayaan u wadan doonaa. Cimradii kadib noo bilaami doontaa. Packagekii cimrada ee after xaj waa diyaar. Waxaa ku jira package la maraya Abu Dhabi oo 3 maalmood la joogayo Intercontinental Hotel, oo ah hoteelada ugu magaca dheer caalamka. Waayo wiilkaagii gabadhaada iskuulka marka loo xiro 18-ka bisha Juulay, waxaad u baahantihiin goob ay caruurta ay kugu nastaan. Kadibna waxaad aadaysaan cibaado. Haddii aad Abu Dhabi aad tagtaan, magaalo aada u qurux badan, magaalo aada u degan, magaalo Dubay oo kale aad i aad kaga shanqaryar, aadna u qurux badan. Caruurta marka ka hor intaysan cimrada la geynin, waxaan geenaynaa Abu Dhabi. 3 habeen ayay caruurta Abu Dhabi ay jiifanayaan, iyadoo markaasi team leaderka uu la socdo, la soo wareejinayo. Qofkii hal mar daf intuu dhaho Dubay waa uu tagi karaa, basas ayaa taga, dibna hoteelkiis habeenka ugu soo noqon karo. Waa saacad i bar oo baska ah. Haddii gaari yar aad markaas qaadataan, kasii wanaagsan. Minas sababta aan travel and tourismkan aan u sameynay, xili horena waa idiin sheegay, waxa weeye in aan dhalinyaradan uga faa'iideyno. Ma aha dadka waayeelada. Dadka waayeelada already maskaxda, laakiinse caruurta new generation waxaan u baahannahay in cibaadada ay soo cibaadaysanayaan ay looga dhigo mid holidayna u ah. Caruurta kuma xayiri karno hoteelka oo keliya. Waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha inayba Maki Madiina ay nacaan haddii la yiraahdo waan xayirayna. Laakiin caruurta markay subax soo cibaadaystaan, ay soo dawaafaan oo ay la geeyo goobihii, maxaa laha, siyaarooyinka, galabta inta la wadaa waxaa la geenaa meelaha fardaha lagu wado, meelaha geela lagu wado, meelaha gawaarida lagu wado. Sacuudiga aad buu isku bedelay. Inaan uga soo faa'iideyno, aan tagno magaalada Daa'if maalmaha maalin ka mid ah, caruurta ay soo arkaan dhaqanka Islaamiga iyo horumarka ay Sacuudiga haatan ay sameynayaan, siiba dhanka holidayga. Abu Dhabi sabadaa uu marayn wax kalma leh, waxaa weeye carruurta inay nastaan, markay dib iskuullada ugu soo laabtaan ayagoo happy ay soo noqdaan. Xabsiga ay carruurta ay ku jiraan waa in laga bixiyo, waa in laga qaada. Marka travel agencyyadan haatan runtii Unitedka noqday oo isku darsaday, ulajeedada ma aha inay dhaqaale sameeyaan. Ulajeedada waxaa weeye sideen u yareyn karnaa qarashka tirada badan ee afar team leader intay dirsadaan uu qarash badan kaco. Hal team leader, hoteelada inaan wada qaadano, qiimahana loo jibiyo, Dadka nala shaqaynaya Sacuudiga hal team ay ahaadaan, howshii ayaa fududaanaysa. Maxaa fududaanaya haddana? Maadaama adduunka oo technology noqday oo computer lagu shaqeynayo, IT wixii noqday, in qofka isagoo jooga Manchester, isagoo jooga Bristol, isagoo jooga Sheffield, isagoo jooga Middlesbrough, isagoo jooga, maxaa lahaa, Leeds, meel kasta uu joogo oo Soomaaliyeed, ina halkan aan ka hagno. Haddii aan Sacuudiga tagno, in siimankooda loo diyaariyo, internetkooda loo diyaariyo, meelahay siyaarooyinku tagi lahaa. Runtii xilligan looma baahno wadaad af Soomaaliga oo keliya ku hadlo. Waxaan u baahannahay dhalinyaro they speak English very well, that's it. Waxaan u baahannahay caruurtan waa in laga soo dhaadhiciya exactly sababtay safarka u galeen. Marka we don't need in waqti lagu dilo dadka qaarkood oo laga yaabo luqadda Soomaaliga oo keliya in ku hadla, carruurtan wax ka dhaadhicin karin. Wadaadka muxuu ku wacdiyaaba haddii uusan luqadda Ingiriiska caruurtan uusan ugu sheegi karin? Ma fahmi karaan. Caruurta Soomaalida 80% af Soomaaliga oo ku adag yahay. Marka waxaa laga yaabaa ciidaha marka reeraha laiskugu tago, sheekeer adihaya oo caruurta reeraha kala duwan la isku keeno, dadka waaweyn sheeka iskugu baxdo, caruurtan halkaasa mobile ku raran yihiin. Haatan marka dhahda caruurta maalinta ciidda adeere iyo ama abti ama intaasaa isku imaan, waxay ku leeyihin: "Idinkan af Soomaaliya ku hadaysa, anaga meeshaan jac aan ku caajisana." Taasaa waxay keentay xitaa reerihii isku tegi jiray inaysan haatan isku tegin. Caruurta dhahan balaan ayaan samaysanayna maalinta ciidda, we don't want in la isku tago, waayo af Soomaaliya aad ku sheekeynaysa. Runta wey, gurigiisaan u tagno 10 o'clock subaxnimo ilaa habeenka 10 o'clock af Soomaaliya ku sheekaysan, waayo taariikh hore iyo wax kan ka sheekaysana dadka waaweyn, laakiin carruurta dhibay ku qabaan. Marka taas waxaan okay in inta laga baxo ay waalidka lacag dhiibaan, caruurta af Soomaali aysan garanaynin, sheekha aad wadataan af Soomaali mooye English aanu ku hadli karin, oo caruurta af Ingiriis wax loogu khudbayn karin ama wax loo sheegi karin. Waa maxa marka travel agencyga faa'iidada uu ku qabo in caruurtan ay naga kala cararaan? Marka team leaderka, he speak very good English, he speak Somali, he speak Arabic. Saddexda luqaduu ku hadlaya team leaderka, waana uu garanayaa waajibaadka cimrada sida loo guto, waa uu garanayaa goobaha siyaarooyinka. Marka isku tagga ay agencyyaashaasi badan isku tageen, runtii reality haddaan idin sheego, agencyyaasha Soomaalida waagii hore waa la kala carari jiray, waayo qof kasta wuxuu is leeyahay, waxaan aaminsanay haddaan Soomaalinahay, haddaan wax isku darsano ama aniga aan dad badan dhumiya. No, it's not that. Aniga calafkaygaan cunaa, HQ calafkeeday cunaysaa, travel, maxaa la, Trip Studio calafkooday cunayaan. Gabar kale ayaa jirta iyadana Siciido Travel iyadana ah oo iyadana Bakistan oo nala shaqaysa. Minas xitaa waxaan soo jiidanaynaa dadka ajnabiga. Haddii aad eegto dadka inta badan aan wadno, aniga Saalim Dhoorar ahaan ka saar, laakiin shirkadaha kale ajnabiya u badan, laakiinse qofka ugu tirada badan ama tiimka tirada ugu badan ee Soomaalida cimrada aada anaa dhankayga ka diyaariya, waayo I'm Somalian. I'm so happy in dhalinyarada Soomaalida aan wado. Wax aad ku faani karto waa dadkaaga, sooma? Wax aan ku faani karo waa dhalinyarada. Dhalinyaranimada anaa kasoo faa'iidaysan waaye, laakiinse caruurteena iyo caruurta Soomaaliyeed, hablaheena iyo hablaha Soomaaliyeed waa inay ka faa'iidaystaan. Marka travelada go'aanka aan ku gaarnay in caruurta ayna soo cimraystaan Abu Dhabi la mariyo, runtii sanadkan aan bilownay. Isla sanadkan intuusan dhammaysanin dhammaanin, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan Qadarna marna aan geyno, mar Baxrayn aan geyno, anagoo markaasi ka faa'iidaysanayno diyaaradaha waddankaasi inaan qaadano, Qatar Airways aan qaadano, 3 maalmood la joogo Dooxa, kadib la aado, la soo cimraysto. Baxrayn aan tagno, 3 maalmood Baxrayn la joogo, kadibna cibaadada aan soo gudano. Reerkii waana u holiday, waana u cimro, insha Allah. Dadaalaan ku jirnaa, idinkana waa inaa garabna siiseen. Waxaan loo yaqaana mobility waa muhiim, in qofka Soomaaliga qofka kale Soomaalida. Xilligii hore waana laga carari jiray, laakiin haatan iyadoo runtii viisooyinka Sacuudiga aaday u fududeeyeen, misena waxaad u baahan tahay team leader. Keliga haddaad socoto cimrada ma macaana. Anaa hadda kahor keligay tagay, Was very very difficult, waayo keligaaga taxi qaado, keligaaga Land Cruiser ijaaro, keligaaga Madiina safar dheer u gal, keligaa soco, jeebkaaga eber noqona intays. Laakiin haatan wixii dhanaan aruurinay, basaa la qaadanayaa, baskiyaa lagu tagayaa Maka, basaa la qaadanayaa, Madiinaa lagu tagaya, iyadoo la wada hadlayo, la wacdinayo, loo sheegayo taariikhdii hore Islaamka. Siiba dhallinyaradan doonayna, no odayaasha. I tell you true, caruurtana raaciya 16 sano wixii ka weyn nagu aamina, sida aad labadii sano ugu dambeysa aad nagu aaminaysaan. Hooyooyin badan ayaa wiilashoodana raaciyay. Haatanna maasha Allah masaajidaha nooga horeeya. Qaarkood runtii they so proud inay Maka iyo Madiina ay tagaan, xusuusna ay kasoo reebeen. Insha Allah waxaan qodobkan u hadlay, waalid badan ayaan ogeyn valuega caruurtooda. Shilinka waad aruurisaa, waa aruurisaa, way dhammaanaya, sooma? Fadlan caruurtaada invest ku sameeya. Dhankeed ugu sameynaysaa? Dhanka diinta iyo cilmiga. Qaybtan aadan ugu fogaaday, asxaabay. Masjidka Arraxmaan, sidaad la socotaan, haatan waa gabogabo. Maanta waxaa la xiraya marwaxadihii, dariishadihii baa la xiray. Qof kasta oo markaas YouTube-ka gala uu arkaya, itus oo itaabsi. Aabbo kasta iyo hooyo kasta oo shilin soo dhiibata maanta aad aada ugu riyaaqaya markuu arkay masjidka Arraxmaan iyo sida uu haatan gabagaba u yahay. Masjidka gudihiisa waa la nadiifiyey, waa la painting gareeyey mid labaad oo cusub. Haatan ayuu colorkii aadka u quruxda badana soo baxay. Minaaradii dib ayaa loo painting gareeyey. Maanta runtii qofka arka aada ugu farxayay quruxda masjidka ka muuqata. Allahu akbar! Baytullah markuu sidaas u iftiimo, qalbiga ayaa ku qaboobaya. Qofkii garanaya raxmadda qalbiga Ilaah uu siiyey, he feel markuu masaajidka galo. Markaad si dhinac kale u eegto, sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa masjidka uu ku xiran yahay. Allahu akbar! Dadku kale nasiib badnaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ama rag waaweyn oo runtii dad maanta hadda dad waaweyn ah oo maalintaad bartay lahaata qalbigooda masjid un ku qoran. Allahu akbar! Nasiib badnaa. Waxaa ka mid ah toddobadaas mid ka mid ah wey, ma rabo inaan toddobada soo qaato. Mid ka mid ah waxaa qofka qalbigiisa ku xiran inuu masjidka uu mar waliba tago. Marka dadka masjidkan dhisa, masjidkan cadaan ka dhigna, white, aad buu qurux badan yahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriyadeena uu noo caddeeyo, white grave uu Ilaah noogu dhigo. Markaad aragto qabriga, waxaad arkaysaa qabriga aad buu u dhiiqo badan yahay. Marka xilliga winterka qabuuraha markaad tagto, qabuuraha waa dhiiqo, mashiina qodaya, waa dhiiqo. Sideeda marba marka ka dambeyso dhiiqadii waysi adkaanaysaa. Qofka halkaasaa la dhigaya. Marka qofka halkaasa la dhigay, baxsi wax la yaaro ma jiro. Mar haddaadba god gasho, dee dib uma soo laabanaysid. Maxaa loo baahanya marka? Inuu Ilaahay meeshaas yar lagu gelinayo. Markaas waa ay yartahay, waa boos yar, waa 1 meter. Haddaad qof dheer tahay oo qabarwaro aad ba u yaryaryahay, waayo dhulkiyaa la beerqaaminaya, saan bay u isku saaran yahay. Qofkii tagay Garden of Peace wuu soo arkay. Maadaama qabrigu uu yahay meel aada u yar oo aadna laiskugu dhadhaweeyey, asxaabay, qofka marka meydkiisa halkaas la dhigo, alwaaxda si dadabaa loo dhigaa, waayo waxaa la doonayaa. Soomaaliya waxaa arkay iil ayaa la sameeya. Soomaaliya dhulka maadaama uu baraalan yahay, qabriga saan inta loo qodo, dhinacan ayaa iil la sameyn jira. Meydka iilkaa la geliya, iilka kadibaa la xiraa. Marka mise dhagaxa lagu xiro, mise inta badan fustooyinka marka la kala jeexo ayaa la gelin jira. Magaalo dhaqan kala duwan ayaanu leenahay. Iilkaa qofka la geliyaa, qaybtan kale carada, si oo xayawaanka ay markaas hadday qodaan aysan meydkaasi u gaarin. Iilow ku jira, xitaa ma urinayaan godka meesha qofka ku jira, waa xayawaanka. Laakiinse Yurub godka aada u yaryahay, straight-aa loo qodaa, meydka halkaasaa la dhigayaa, alwaax adagay sameeyeen lagu dadbayo, saan loo dhigaya dadab. Godka maadaama uusan yahay, alwaaxda sidaasaa loo dhigaa. Marka alwaaxda maadaama sidaas loo dhigo, dhiiqa culusaa saan loo saaraya, aad u celina. Marka qofka waxa uu ku jiraa in yar oo xadidan ayuu qabriga uu kaga jiraa, yaa uu qabriga u weynaanaya. Marka Ilaah qofka u weynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qabrigaas wuxuu waasac u noqonayaa qofku Ilaahay waasac uga dhigo keliya. Qabrigaas yuu u nuuraya? Ilaah qofka uu qabriga u nuuraya.
Mar kasta oo aan salaad kasta aan dukanay, xilli kasta maxaan ku ducaysanaa? Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabr, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan qabrigana cadaabin. Marka arrinta masjidkan ku keenay, qofka markuu qabriga uu galo waxaa ka horeeya wanaag kastoo adduunka aad ku samaysato. Number one, salaada. Su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahaas inuu Ilaah ku fududay. Marka intii qofood ee masjidka Arraxmaan ka qayb qaadatay dhismihiisa, wallaahi maalin waliba waxaan ugu duceeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa maasidaama ay dhiseen oo masjidkaas masjidka cadka loo bixiyay, masaajid cad ah, inuu Ilaah qabriyadooda uu waasac uga dhigo, una caddeeyo, una nadiifiyo. Allahu akbar, alxamdu lilah. Rabbi subxaanahu wa tacaala hana xafida. Waxa weeye asxaabay, clipka ugu dambeeya in yar igala daawada quruxda iyo haybadda uu masjidka maanta yeeshay. Is beautiful. Abubakar Barakaale.
الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله بيتا بنى الله، من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 26-ka bisha May sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, waa ujeedin, maasha Allah, Masjid Raxmaan ma ujeedin, maasha Allah. Bal walaalkayga akhir kariim Saalim Salaandhoole, war waa hadda bal nala daawada insha Allah. Waa ku xirnay, waxaa noo dhiman nalal iyo sida albaabiyaasha shaqa laga hayaa. Masjid Raxmaan insha Allah howshiisa waa gabogabo, inta noo dhiman Allah noo fudeeyo, maasha.
Maasha Allah, masaajidka maanta marwaxadaha u gaaray. Sidoo kale darashadihii maantaa la xiray, alxamdulilah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ila daawada.
Waa ujeeda insha Allah hawsha way socotaa mustamiran. Injineerka maanta waa imaada, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa Allah fududeeyo. Du'adana waa xaggiina, aqbalka waa Rabbi insha Allahu tacaala. Walaalkayga iyo Saalim Salaandhoole waa ujeeda insha Allahu tacaala durashooyinka maanta iyo albaabiyaasha insha Allahu tacaala, albaabooyinka dhammaan oo wada xarina insha Allahu tacaala, sida insha Allah oo noo soo gudbiyey walaalkeena injineerkeena insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi maanta insha waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan masaajidka, waxaan ka dhiganaa sakuurad insha Allahu tacaala. Hawsha way socotaa, asaga iyo tiimkiisa Ilaahay ha fududeeyo insha Allah. Masjid Raxmaan hawshiisa waa gabagabo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana insha Allah inuu waafajiyo khayru acmaali khawaatimuha, acmaasha ugu muhiimsan insha Allah ina khatinka insha Allah. Waan ujeedi insha Allah boorkiyaa laga tirtiroyaa sidii insha Allah weligeeda saasa laga dhigoya insha Allah. Alaabta oo dhan insha Allah badda Khaliil waxaa arkaysa insha Allah ayada oo wada xiran insha Allahu tacaala. Dhammaan Masjid Raxmaan insha Allah hawshiisa way socotaa mustamiran. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Ducadan insha Allah noo kaalmeeya, insha Allah ducada noo kaalmeeya yaa kale.
Asxaabi, ducada nagu kaalmeeya, ducada nagu kaalmeeya. Ducada waa midda keliya oo qofka success uu ku noqon karo. Ducada yaa la fududaysanin, siiba ducada xilligan laisla joogan ama qofku uu ka fogyahay. That's very important to everyone. Asxaabay, masjidka Arraxmaan darashadihii maantaa la xiray, nalalkii maalinta beritaa la xirayaa, galabnimada isbiikaradii la rakabaya. Maalinta ugu horeysa bisha Dilxaj waxaan jecelnahay masjidka in la naashnaasheeyo. Naashnaashada waa garanaysaan, in la qurqurxiyo. Waxaa lasii rakabayaa ka hor inta aan masjidka la furin maalinta tobanaadka ee salaad ciida lagu dukan doono, goobihii kitaabada la saaran lahaa, shelfiskii la dhigan lahaa, ceelkii dib ayaa loo habeeyey, qolalkii ardayda madrasooyinka waa la sad abgareeyey, qolkii meydka lagu dhaqi lahaa dib ayaa markaas loo cadeeyey, qol waxaa jir ninka waardiya uu seexin doono waa diyaar, barxaddii la fadhiisan doono waa diyaar, goobtay gabdhaha qur-aanku baran doonaan waa diyaar. Goobtan waa area runtii maasha Allah, runtii maasha Allah ayaan dhihi karaa. Waxaa halkaasi qeyb weyn ka qaata dhismahan qof waliba oo ku nool United Kingdom, dad badan ahlu khayr ah. One by one uma sheeg sheegi karo, one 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 ma dhihi karo, laakiinse alxamdulilah waa inaan dhaha jazaakum Allah khayr dadkii masjidkaana dhisay.
Haddaan nahay qurbo joog, masjid aan ku faani karno waa masjidkan, waayo masjidkan wuxuu ahaa zero aan ka bilaabnay, ground zero, dhul gaduuda. Insha Allah marka la furo ciidda kadib ayaa waxaa idiin soo bandhigi doonaa maalintii ugu horeyso ahayd 4-tii bishii May ee sanadka 2024-ka, dhulka markii aan nalagu soo wareejiyey, aan zero ka bilaabno, dhagaxii ugu horeeyay marka la dhigaya ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Ilaa i maalinta sagaalaadka galabnimada marka isbiikarada la test gareynayo, laguna test gareynayo "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wa nicmata laka walmulka laa shariika lak." Runtii galabtaasi I can wait. Rabbi subxaana wa tacaala ka tugo. Runtii waa igaga duwan yahay masaajidihii kale hore aan u dhisay. Wuxuu igaga duwan yahay zero aan kasoo bilaabay. Waxaana halkaasi runtii howshaasi ka waday wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo team aan ugu magac darnay Arraxma Group. Arraxma Group runtii insha Allah dhowaan waxaan ku dhawaaqi doonaa full memberka qorbajooga ee masjidkana dusha kala socon doona. Already I know some of them, I don't know some of them. Maraykanka waa ogaa qofka noo jooga. Waddanka Ingiriiska dhowr qofaan qaadan doona oo runtii lafdhabar u ah masaajidkana dhismihiisa. Maantadan ugu dambeeyay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay kafaala qaaday dhalinyarada masjidka shaqada haatan ka wada ee shaqaynaya in ay markaasi mishaarkooda ay dhiibayso ah haatan deen nugu ah. Galabnimadan ayaana laga ballan qaaday. Hooyadaas Ilaah subxaanahu wa tacaala ha xafido. Waxay tiri: "Hala iisoo gudbiyo mishaarka dhalinyarada masjidka haatan shaqadooda ka wada." It's not easy word. So proud. Hooyo kale isla galabnimadan soo wacday, sidoo kale iyadana waxay qaadatay afurka maalinta sagaalaadka ee banka la taagan yahay. Afuraan sameynayna insha Allah, waa maalin ka hor furitaanka masjidka. Alxamdulillah, I'm so proud in aan asxaabteeda ahlu kheyrka ee UK ku nool aan si gaar aan ugu duceyno, waana loo duceyn doonaa. Waxaa furi doona masjidkaasi culamaa uddiin. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona maamulka sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siiba madaxa sare ee arrimaha diinta, iyo dad badan oo runtii lagu sharfi doono furitaanka masjidka Arraxmaan oo laga furayo goob buur ah oo aada u qurux badan oo duleydka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Daawadayaal, kheyrkii wanaag halkaas ayaan runtii kaga baxaya. Asxaabta, habeenkan caawa waxaan idiin wadaa hal shay oo aad iyo aad u qurux badan oo aan jeclahay inaad ila qaybsataan. Asxaabay, dhowr mar ayaan ka sheekeeyey. Yaa garanay geedan? Qalinkan yaa garanay? Qalinkan ma aha qalin caadi ah, ma aha qalinkan oo kale. Qalinkan, asxaabay, si wanaagsan ila daawada. Qalinkan waxaa la yiraahdaa, maxaad arkaysaan magaca halkan ku qoran? Manjaro. Weligiina Manjaro maqashan? Geedkan Manjara la yiraahdaa. Isnoo qalinkan wax qora. Qalinka qofkaa lagu qoraa. Se qofka lagu qoraa? Qalinkan waxaa lagu qoraa qofka. Qofka wuxuu is weydiinayaa, ma qalin qori baa kan? No. Manjaro intaasoo mar ayaa wararka waddankan Britain kusoo sheegay, anigoo ka hadlayay dhibaatada uu qalinkan uu keensaday, haddana faa'iidada uu qalinka keensaday labadaba. Sitimaankii aynu soo dhaafnay, goob lagu sameeyo cosmeticada magaalada waddankan Britain ayaa saddex haween ah la xiray qalinkan dartiisa. Qalinkan waxa weeye qalinka laysku caateeyo. Qofkii maqal caato waa qalinkaas. Dhaladan ujeedaan waxaa ku jira daawo. Dhaladan ujeedaan waagi hore afka laga sheegi jiray, laakiin haatan si toosa idin tusay. Halkaas daawaa ku jirta, halkaana waa goobta daawada marka qofka lagu shubayo ayaa ku jira Manjaro. Inta aanan qaybta wanaagsan idin sheegin, waxaan rabaa qaybta xun inaan idin soo bilo, waayo.
Haddaan qaybta wanaagsan aan ka bilaabo oo qaybta xun dadeysiiyo, waxaa laga yaabaa inaad ka kala carartaan warkii, laakiinse qaybta xun ayaa idinsoo horumarina, qaybta macaanka ayaan dib idinkugu dhigay. Asxaabi, Mounjaro waa cirbadda laysku caateeyo. Qofka overweight markuu noqdo oo uu controli waayo culayskiisa, oo markaa dukaamada aad tagto surwaalka sizekaaga aada weyso, haddii cabaayadda aad xiranayso sizekeeda aad weyso, waad aragtay marka hadda marketka la eego, ragga markay tagaan dukaamada sida Next, dukaanka loo yaqaano dharka wanaagsan gada, dukaanka Matalan oo dharkiisa qualitygiisa uusan xumeyn, dukaanka Bremey oo iska caato oo dharkiisa qualityga aan sidaas u fiicnayn, surwaalada sizekooda haddaad eegto ilaa size 44 ayaa ugu weyn. Laakiinse qofka uu Ilaahay barakeeyey oo sizekiisa 44-ka ka badan, means waxa u baahan yahay surwaal waasac, sooma? Marka waa qalbi jabaysaa markaad dukaamada qaarkood tagto. Taasi markaa waxay kugu khasbaysaa inaad Mounjaro qaadato, sooma? Mounjaro waa cirbadda laysku cateeyay. Saddex, three different cirbad ayaa laisku daraa. Mounjaro waa tan ugu wanaagsan uguna qaalisan. Kan aan gacanta ku hayo keliya waxaa la gadaa £200, £200 a month. Qofka iscaateynaya £200 bishiyaa laga doonaya, haddii aadan helin dowladda inay kuu ogolaato inaad entitled u tahay in cirbadaani lagu duro. Siday doontaba ahaato, Mounjaro saddex haween ayaa loo xiray kadib markii ay suuqa madow ay ku dureen haweeney xanuunsatay, isbitaalna la dhigay. Haweenkan Mounjarada ma aysan soo marin jidkii rasmiga, waayo black market ay ka gateen, onlinekay ka iibsadeen. Dhowr bilood ka hor dowladda waddankan Britain waxa ay go-aan ay ku gaartay in qofka Mounjaro la durayo in ay dhakhtarkiisa uu ogolaada, la baaro kadib inuu qofkan munaasib u yahay in cirbadaani la duro. Kadib waxaa lagu bilaabayaa dose aada u yar oo 2.5 ah, kadibna waa lagu kordhinayaa doseka aad qaadanayso. Sidaas darteeda qofka waxa uu ka go-ayaa waxyaabo badan uu ka go-ayaa. Macmacaanka ma cuni kartid. Hadda waxaa laga yaabaa xalwadaada inaad iska cunteed, waxa kaa hor yimaada inaad iska cunteed, laftaada inaad iska cunteed, baruurtaada inaad cunto, laakiinse bariiskia kuusoo uraya, baastadii kuusoo uraysa, wax alaal waxaa saas dhahda sida qof haystimoo kale aad ka cararaysaa, waad la laboonaysaa, raashin badan ma cunaysid, calooshaad waxay diidaysaa in raashin la geliyo. Waxaad mar walba u baahan tahay inaad biyo un cabto. Qofka durbadi wuxuu bilaabay inuu loss weight uu ku dhaco. Marka haweeneydan iyadoona la baarin, iyadoo sokorteeda jirka uu ku badan yahay, iyadoo laga yaabo xanuuno qaarkood u qarsanyihin oo dhakhtarkii aysan soo weydinin oo approve lagu sameynin, ayaa cirbadii dhab lagu siiyey. Haba lagu siiye, dose weyna hal mar ku shubeen. Qofka 2.5 waa wax yar oo jirka lagu tijaabinayo. Haddii qofka isbedel markaasi lagu arko Mounjarada marka lagu duro kadib, qofka waa laga joojinaya. Waxaa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay 2.5 haddii aad jirka rash ka dareento, haddaad cuncun dareento, haddaad, maxaa la dhahay, xanuun kale jirkaada ka dareento, haddaad chest pain dareento, qofka waxaa laleeyahay ha isticmaalin, jooji isla marka, waayo waa dose haddii aad qaadato aad u yar oo effectiga kugu dhaca aad u yar. Isbitaalka haddii la geeyey durbadiba lagaa dhaqi karo. Marka lagaa dhaqay maanas cirbad kale oo baabi'inaysa daawada jirka ku jirta qofka lagu shubay. Laakiinse meesha lagu yiri 2.5 ayaa 10 hal mar isku shubay, means dhiigaada durbada waad sumaysa, waa isdishay, adaa gacantaada isku dishay. Marka waxaa laga yaaba qof cayilan, laakiinse laga yaaba NHS inaysan entitled u ahayn, inuu fag dhaho, uu baxo, uu tago goobaha qaarkood ama onlineka uu ka iibsado Mounjaro. Never ever buy Mounjaro in aad online ka iibsato, waayo waxaa dhici karto inay fake tahay. Fake waxaa la yiraahdaa in qolooyin waxyaabahan, wax waliba adduunka waa la sameeya, shay kasta oo caalamka dad baa sameeya. Colorka waa colorkii, caagi waa caagi, dhalada waa sidii, cirbadda waa sidii. Cirbadan cirbadaas afka loogu xiraa, soo ma jeeda? Baakadaas la furo, waa la xiraya, Qofka 2.5 waa lagu shubaya. Marka fake-ga haddaad iibsato, waxaa laga yaabaa in aad gacantaada isku disho. Marka fadlan yaysan dhicin in Mounjaro baakadeeda noocaasa ogtahay aada ujeedaan Mounjarada in aadan online-ka aadan ka iibsanin, number one. Number two, waa in dhakhtarkaagu approve uu kuu sameeya, ku ogolaada. Xitaa haddii ay NHS ta aysan prescription ku siinin, waxa uu ku leeyahay waad qaadan kartaa, xanuunada ama daawooyinka qaatid iyo Mounjarada isma effect garaynayso. Approvekaasi farmashiyooyinka ayaa inta badan haatan haya daawadan. Prescription iska mar, laakiinse approve of doctor loo baahanya inuu dhakhtarkaaga uu kuu caddeeyo inaad cirbadan aad qaadan karto. Kadib 2.5 aad ka bilaabaysaa, dhakhtarkaa kuu soo sheegay. Magaalado dhan dadka caatee noqdeen. Marka dhanka wanaagsan waxaa weeye qofka loose weight sameynaya, isbeddel baa ku dhacaya, raashinka adaa ka go-ays, qofka ugu khasbaya ma aha. Wixii oo dhan waxay ku noqonaya wax smooth ah. Kadib surwaal wanaagsan baad iibsanaysaa, dhexdaad xiranaysaa. Dee magaalada markaad marto, dee inan qurux badan ama inan qurux badan baa tahay. Is overweight markaa tahay, confidencegaagaa dhumay. Marka fadlan iska ilaaliya inaad fake ku gadataan. Ma u baahantahin Mounjaro, GP-gaagu u sheego, weydi. Xitaa waad og tahay maadaama very expensive ay tahay, £200, 200 oo pound, lacag yarma ayay dadku ku iibsadaan bishii. Waxaana loo baahan yahay mar kasta inaad taxadirto. Noocyo kalaa jira ka raqiisan, laakiinse Mounjaro is the best, aada u fiican tahay. Mar waliba waa idiin sheegi jira Mounjaro la, laakiinse gacantan ku haya waa idiin haya. Soo ma jeeda? Habeenka caawa waa ii tus, waa ii taabsiye, waa la furaa, dooska halkaasaa laga wareejiya. Waayo hadda ma kuu shaqaynayso, waayo cirbadii gacantan ku haya weli ma furan, biyaha kuma soo baxay. Laakiin intaad isku shubaysid waa qiyaasantahay, ka badan qofka iskuma shubi karo. Intaas aan sidaa leeyahay ujeeda, intaasoo keliya ayuu qofka isku shubi karaa, ka badan qofka iskuma shubi karo. Marka fadlan Mounjaro haddaad qaadanaysa, dhakhtarka ku ogolaada, no online, online yaysan dhicin. Daawadayaal, gabdhaha sal xirana kolley waanu sugaynaa. Nasiib wanaag gabadhii daawadaas lagu qoray isbitaalka ay kasoo baxday, laakiin iyagu waxaa lagu haystaa qof aanan approve dhakhtarku siinin way aad ugu durteen. Marka saaxiibtii isku dur idhahda iyo saana idhahda iyo ma jirto. Mar hadduu sharcigan ku qabto, sharcigaa lagu marinaya saaxiib, ilaa lagu dhadhansiiyey. Waayo waxaa la diidaya haddii lagu sii daayay in dad badan oo meelahan timaha lagu sameeyo, meelahan wejiga da-da looga hortago, dhalinyarada la iskaga dhigo. Cirbado badana dadka inta badan waxaa aragtay in wejiyada loogu daro. Gabdho badan oo cosmetic ama dhahayay wax ka bedela bishimihiina oo bishimihii collapse sameeyey, wejiga collapse ku sameyn kara. Qofka mararka qaarkood quruxda ayaad raadinaysaa, laas quruxdii kugu qaloocanaysa. Qurux waa tuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhalay. Xitaa make-upyada aad marsanaysaan ma allergic baa ku tahay? Iska test garay inta aadan isticmaalin ka hor. Marka arrimahaasoo idil waa arrimaha mar waliba aan runtii kaga hadlo. Teeda kaloo xigta, asxaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu barayaa in aan happy ku ahaano whatever you are. Qofkaad tahay inaad ku kalsoonaato. Haddaad Boots tagto, haddaad tagto Superdrug aad tagto, 100,000 makeups you don't know. Qaar baa danfaarka saliidiisa ku jiro, you don't know. Bishintaadaad kula boodaysaa. Qofku waxaa la rabaa inuu taxadiro. You think about it. Way warkeen habeenkan caawi caajis ah. Maanta sabdiyay ahayd, bank holiday alaha. Bank holidayna qof waliba gurigiisu joogaa, waa la wada nasanaya. Anigana yaa nasashada ii diiday, laakiinse magaalada Liverpool ayaa maanta maalintii shalay, maadaamay koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriisku guuleysteen, nin gaari wata oo 53 jir ah, English ah, Caddaan ah gaari uu speed ku waday ayaa waxa uu dhex maray goobtii ay markaasi ku dabaaldegayeen taageerayaasha kooxda Liverpool. Markii arrintaasi ay dhacday, runtii caalamkoo idil aad i aad ayaa loo shoogay. Muddooyinkan dambe waxaa bilaabatay in dad meel jooga gaari u yimaado la marsiiyo. Nasiib wanaag, walwalka ugu weyn aan dareemaya waxay ahayd amuu nin Muslim yahay, waayo qof Muslim markuu arrinta noocaas oo kale uu sameeyo, waxaa dhacaysa in ay saameyn weyn ugu yeelato. Hadduu qof Muslim ah waddankan Britain oo wax yar u haleeyo, intaasoo milyan oo Muslim ah saameyn ku yeelaysa. Arrin maalin dhaweed markaan booliska wada hadlayna aan kaga sheekeyna ayay ahayd saameynta ay nagu yeelato marka qof Muslim uu qalad galo ama qalad uu ka dhaco. Laakiin alxamdulillah, habeenkan caawa nin British waay. Siday markaas booliska ay arrintaana usoo gudbiyaan waa la filaya, waa la sugaya. Inta ka dhaawacantay, haddii markaas dhibaata intaan ka badan ay jirtana, ilaa hadda lama oga, oo booliska waxay yidhaahdeen tirada dadka isbitaalada la geeyay ma garanayna, laakiinse gaarigan speed-u ku socday waxa uu dhex maray taageerayaashii kooxda Liverpool. Waxaad u xanuun badan bay ahayd. It's not beautiful in qof bini aadan aad iska disho without reason, ma qurux badna, laakiinse dad ayaba ka qabataaba inay sameeyaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain inta aanan gabagabeynin, waalidka Soomaaliyeed ayaa rabaa in aan hal shay aan uga tago. Caruurta holiday ay ku jiraan, yaa la dhihin holiday ay jiraan oo keliya, waa inay buugaagtooda review ay ku sameeyaan. Caruurta horey ka iloobayaan. Fadlan waxaad isku daydaan in caruurta subax markay soo kacaan, one hour ilaha ka dhigay, inay buugaagta akhriyaan, inay xisaabta, maxaa lahaa, Englishka, biology, physics, whatever ay dhigtaan, art, inay isha mariyaan. Yani caruurta freedom la iska siina. Caruurta marka dib loogu laabto maalinta Isniinta fooda nugu saysto iskuullada, macalin kasta homeworkiisu ilaashanaya, buugaagtuu check garaynaya, wuxuu eegayaa in ardaydan ay review ay sameeyeen. Qaarkood waxaa lasoo siiya homeworkyo la doonaya in 5tan maalmood iskuulka uu xiran yahay ay homeworka caruurta ka sheekeeyaan. Laakiin caruurta haddii suuqa lagu sii daayo, la yiraahdo 5tan maalmood ilaa 7da maalmood ha iska wareegaan oo maalinta Isniinta baagii meesha la dhiga ha laga soo qaado, ma qurux badna. Marka waalidka Soomaaliyeed, fadlan caruurtiina review ha sameeyaan, caruurta ha lala sheekaysta, hala ogaado exactly waxyaabaha ka khaldan, buugaagtooda eega, boorsooyinkooda maxaa ku jira ogaada, qolalka dhalinyarada hala nadiifiyo, wiilasha waxyaabo badan bay qarsadaan, ha laga eego. Markuu guriga ka baxaba qolkaas eeg, sariirta geeskeeda maxaa ku jira, wardrobe-ka gadaashiisa muxuu ku qarsanayaa, adigoo markaasi tusayn behaviordaada baar. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo haatan adig ogeyn oo qolalkan martidu lagu yahay oo guryaha loo wada degan yahay ee guriga. Bill Cosby, nin loo yaqaano oo caan ah Maraykanka madooba, ayaa wiilkiisa hadda ka hor la dilay. Bill Cosby isaga naftigiisa markii dambe waa la xiray. Waxyaabaha uu runtii aad uu kaga hadlay wiilkiisa marka la dilo waxa uu ahaa waalidka in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda guriga. Caruurta laptop-baa siisay, maxay daawadaan horta ma is weydiiseen? Waxyaabo badan ayaa gacmaha u geliseen, qolkaasaa lagu xiraya, "Mom, are you okay? Dad, are you okay?" That's it. You don't know what's going on in that room. Caruurta markay qolal ka baxaan, qolalka ka eega, daska tirada badan ka tirtira, wardrobe-yada korkooda maxay saartaan, cunugaada electric smoker amuu yahay, cunugaaga war maxaa halkaas ugu qorsan. Waxyaabo badan baa ku soo baxay. Maskaxdaa shaqayso, caruurtiina isha ku haya. Haddii kale waxay noqonaysaa xili aad ka walwasho oo aad walaacdo, laakiinse aanan lagu ogeyn ayay gaaraysaa. Hooyo, aaba, Ilaah ubadkeena xafido, Ilaah culayska haysta ubadka Ilaah ka dulqaado. Ilaah subxaanahu watacaala waalidka uu naxariisto, siiba hooyooyinka, aabbooyinka kama reebaya, Ilaah ayagana xafido, Ilaahay ha tuso kheyrka iyo wanaaga. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa waalidkeena inta xanuunsana xanuun ka qaad, inta caafimaad qab caafimaadka u badi. Buonanotte ayada le habeenka caawa. Dad badanaa isla buonanotte wuxuu ka wada habeen wanaagsan, good night. Wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, anigoo Saalim Dhoore ah.
Ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Habeen weliba inta aanu wararka aan ku tegin, maxaan ku kala tagnaa? Calaamadan quruxda badan, peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.